Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bobby Comfort wuxuu dhashay sanadkii 1930-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada New York ee wadanka Mareykanka. Yaraantiisii aabihiis wuxuu qaban jiray ciyaaraha turubka. Ciyaaraha turubkana waxay ka ahaayeen wadanka Mareykanka xilligaa ciyaaro khamaara. Sidaa darteed qofku haddii uu qabanayo ciyaaro khamaara wuxuu u baahnaa inuu ogolaasho ka haysto dowladda. Aabihii isagu wax ogolaasho ma aanu haysan. Sidaa darteed ciyaaraha oo aabihii qabta waxay ahaayeen kuwo sharciga ka baxsan. Sidaa darteed ayuu aabihii ciyaaraha si qarsoodi u qaban jiray. Marmarka qaarna wuxuu ku qaban jiray gurigiisa. Habeen habeenada ka mid ah Bobby waxaa lagu qabtay ciyaarta gurigooda. Ciyaartuna waxay dhammaatay xilli dambe. Markii ay kala tageen dadkii yimid ee ciyaarta ciyaarayay, aabihii qamri ayuu ka dhargay, kadibna wuxuu seexday miiskii ay ciyaarta ku ciyaarayeen. Hooyadii ayaa u timid Bobby, kadibna way soo kicday, waxayna ku tiri: "Aabbaha waxaa nooga soo xadaa $20." Bobby aabihiis ayuu u tegay, $20 ayuuna kasoo xaday. Sidoo kalena dhowr mar ayuu sidaas sameeyey. Kadibna wuxuu yidhi: "Okay, mawhibo ayaanba u leeyahay inaan wax xado oo layma ogaan karo, maadaama aabbahay aanay ogaan intaan dhowr jeer xaday, waa inaan mawhibadeeda banaanka aan ku baroobeeyo oo banaanka aan ula baxo." Markii ugu horreysay wuxuu isku dayay Bobby inuu xado farmashi, laakiin waa uu fashilmo oo waa la qabtay, xabsiga ayaana la dhigay. Muddo markii uu xiraa kadib waa la soo daayay. Sidoo kale Bobby wuxuu isku dayay dhowr jeer oo dambe inuu waxdo markii xabsiga laga soo daayay kadib. Dhowr jeer waa uu ku guuleystay, laakiin afar jeer oo kale ayaa la qabtay oo xabsiga la dhigay. Markii ugu dambeysay uu xiraa waxay ahayd sanadkii 1969-kii. 69-kii xabsiga waxay isku barteen nin lagu magacaabo Samuel Nalo, waxaana loo soo gaabiyaa magaciisa Sami. Saamigan isagana wuxuu u xiraa tuugo, isna wuxuu xaday, isagoo xaday ayaa la qabtay, isagana xabsiga sidaas ayaa lagu soo geliyey. Labadoodaba markii lasii daayay sanadkii 1970-kii waxay yidhaahdeen: "Waa inaan toobad keenno oo laba qof oo fiicfiican aan noqono, mar dambana aanaa wax xadin." Laakiin maalin maalmaha ka mid a iyagoo TV-ga fiirsanayo waxay arkeen atariisho lagu magacaabo Sophia Loren. Atariishadaas waxay ahayd atariisho Bollywoodka ka tirsan, laakiin asal ahaan Talyaaniga. Waxay yidhahdeen: "Okay, hal mar oo keliya ayaan wax xadaynaa, mar dambe laakiin u laabamayno, kadib aan toobad keenaynaa." Bobby ayaa wuxuu ku sameeyey baaritaan haweeneyda salka ay degan tahay iyo hoteelka ay degan tahay. Waxay deganeed hotel lagu magacaabo Sherry Netherland Hotel. Habeen habeenada ka mid a ayay waxay soo labisteen Bobby iyo ninkan lagu magacaabo Samuel, waxayna iska soo dhigeen laba qof oo degan hoteelkaas, hoteelkan lagu magacaabo Sherry Netherland. Hoteelka ayayna imaadeen. Hoteelka markay imaadeen, Bobby sidoo kale markii hore uu baaritaan ku sameynayay wuxuu soo ogaaday qolka ay hoteelka ka degan tahay. Si toosa waxay u aadeen qolka ay hoteelka ka degan tahay, kadibna iridda ayay u gargaraaceen. Iridda markay furtana bistoolad ayay ku qabteen, kadibna qolkeeda gudaha ayay u galeen, waxayna ka qaateen dhammaan wixii dahab ay haysatay. Sidoo kale dhowr hotel oo badan ayay ku sameeyeen sidaas oo kale oo ay dad lacag la ku dhaceen. Waxayna sameynayeen 70-kii ilaa 71-dii. 71-dii markii uu dhammaanayay bishii December waxay yidhaahdeen: "Markaan waa inaan hotel weyn xadno." Waxay go'aansadeen inay xadaan hotel lagu magacaabo Pierre Hotel. Pierre Hotel waa mid ka mid ah hoteelada five starka ah ee magaalada New York, waana hotel ay degaan inta badan dadka maalqabeenada ah iyo dadka caanka ah ee ku nool magaalada New York. Bobby isagu wuxuu bilaabay sidii caadada u ahayd inuu baaritaan ku sameeyo hoteelkaas iyo macluumaad walba oo ku saabsan, wuxuuna raadiyey wax walba oo macluumaad uu ka heli karo hoteelka, meelaha laga galo, meelaha laga baxo, alaarmiyada ku xiran, dadka degan nooca ay yihiin. Sidoo kalena wuxuu degay hoteelka isagoo isticmaalaya mid ka mid a aqoonsiyadii uu soo xaday, dadkii uu soo xaday aqoonsiyadooda, wuxuuna ku degay inuu yahay dhakhtar lagu magacaabo Foster. Intii uu deganaa hoteelkaas, maalin walba wuxuu kasoo bixi jiray qolka, kadibna wuxuu fariisan jiray meesha soo dhoweynta agteeda, wuxuuna fiiri jiray shaqaalaha xilligay isbedelaan, tirada shaqaalaha joogta habeenkii, tirada shaqaalaha jooga maalinkii. Sidoo kale hoteelkan wuxuu lahaa meel dadku ay ku kaydsadaan waxyaabaha qaaliga ay haystaan, dahabka iyo lacagta, oo sida bangiyada oo kale ah, waa sanduuqyo qofka uu ku kaydsanayo waxa uu leeyahay oo furihiis isagu haysto. Wuxuu ogaaday Bobby intii uu jooga hoteelka in habeenkii haddii la gaaro 7 saac ama 1da habeenimo wixii ka dambeeyo hoteelka aan loo ogolan qof aan deganayn oo hoteelka irdihiisa la xiro. Xilligaa kadib wixii yimaada oo irida laga furayo waa dadka degan hoteelka oo keliya, cidaan hoteelka deganayn lama qaabilo xilligaa wixii ka dambeeyo. Markii uu Foster uu hoteelka wax walba kasoo ogaaday, hoteelka waa uu kasoo tegay. Maalin maalmaha kamid ayuu hoteelka isaga soo tegay, welina hoteelka waa uu degan yahay. Markii uu kasoo tegay wuxuu u yimid saaxiibkiis, waxayna go'aansadeen inay hoteelka sanadka cusub ee 72da ay weeraraan oo xilliga ay dhacaan. Sidoo kale waxay sameeyeen inay koox maafiya ah ay la heshiiyeen oo kooxaha magaalada ka jira kamid ah. Sababta kooxda ay ula heshiiyeenna waxay ahayd laba sababood. Marka koowaad waxay u baahnayeen rag badan, waxayna ka heli karaan kooxdaas maafiyada oo keliya. Marka labaadna waxaa ka jira magaalada New York xilliga kooxa maafiya ah. Haddii ay keligood dhaqaale tiro badan ay dhacaan oo la ogaado kooxahaas wixii ay soo dhaceen ama wixii ay soo xadeen labada nin waa.
Ay kasii dhacayaan. Laakiin haddii ay koox maafiya ah la socoto, kooxdaas ay lacag siinayaan, iyaga ayaana ilaalinaya. Kooxdii waxay soo siiyeen xoogaa raga oo afar ama shan camala. Kadibna Bobby wuxuu u sheegay dhammaantood qorshahooda. Kadibna waxay usoo labisteen sida dad lacag leh oo dhaqaale leh, waxayna soo aadeen hoteelkan lagu magacaabo Pierre. Xilliga ay soo aadeen waxay ahayd 2dii Juun, habeenku markii uu ahaa 3:50 ama 9 saac iyo 50 daqiiqo habeenimo. Markii ay hoteelka imaadeen, waxaa baabuurka kasoo degay marka koowaad Bobby, kadibna wuxuu imaaday iridda. Inta kale iyaguma aanay soo degin, baabuurka ay isku dhex qariyeen. Bobby markuu iridda yimid wuxuu ku yidhi waardiyaha, "Iga fur, sababtoo ah hoteelka ayaan deganahay, waxaana laygu magacaabaa Dr Foster." Markii ay baaritaan ku sameeyeen shaqaaluhu liiska dadka degan hoteelkana, waxay ka heleen Dr Foster. Sidaa darteed ayay iridda uga fureen. Isla markii uu iridda furayba waxaa kusoo kala orday raggii kale ee baabuurka saaraa, waxayna ku qabteen kii waardiyaha ah bistoolad. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, "Horay u soco oo gudahana geli." Gudaha ayay galeen, iridda ayayna soo xirteen. Markii ugu horreydaba waxay ka bilaabeen oo uu ka bilaabay Bobby ninka jooga qaybta soo dhoweynta ee receptionka. Isla markiiba waa uu istaajiyey, kadibna meesha ayuu ka fogeeyey. Sababtuna waxay ahayd intii Bobby uu deganaa hoteelka wuxuu ogaaday in ninka jooga qaybta soo dhoweynta uu miiska hoostiisa ugu dhegan yahay button, haddii wax degdega ay dhacaan ama hoteelka laisku dayo in la xado uu taabanayo, kadibna ay fariin gaarsiinayda booliska. Bobby sidaa darteed ayuu uga gaarsiiyey ninka inta uusa taaban buttonka. Kadibna waa ay xirxireen shaqaalihii intii ay qabteen, waxayna bilaabeen inay shaqaalihii kala raadiyaan. Shaqaalaha tiradoodana waa ay yaqaaneen, sababta ah Bobby ayaa tiradooda yaqaanay. Shaqaaluhu waxay ahaayeen 14 shaqaale ah. Waxay doonayeen marka hore horta shaqaalaha oo dhan inay soo qabtaan si qaar ka mid intay u baxsadaan aanay booliska u gaarsiin. Sidaa darteed waxay soo ururiyeen dhammaan 14kii shaqaalaha ahaa, waa ay xirxireen, waxayna isugu keeneen qaybta hoose. Waxayna bilaabeen inay sanduuqyadii jebiyaan oo meesha hore ay ka jebiyaan, wixii ku jirana ay kala baxaan. Hal saac markii ay sanduuqyada jebinayeen, wax badan oo dhaqaale ah kagama soo bixin ama lacag badan iyo dahab badan kama aanay helin. Hal saac kadib Bobby wuxuu soo qabtay mid kamid ah shaqaalaha, kadibna wuxuu ku yiri, "Waa inaad sheegtaa sanduuqyada ay ku jiraan dhaqaalaha badan ama sanduuqyada ay leeyihiin dadka ugu dhaqaalaha badan ee hoteelka degan." Wuxuu ku yidhi, "Haddii aad tagta qaybta receptionka, waxaa ka helaya liis ay ku qoran yihiin sanduuqyada dadka wax ugu jiro iyo qof walba waxa ugu jiro iyo sanduuq nambarka." Bobby markii uu intaa ogaaday wuxuu tagay qaybta receptionka, kadibna wuxuu soo qaatay waraaqadihii ay ku qoraayeen. Arrinkaas u sahlay keliya inay furaan sanduuqyada ay dhaqaalaha badan ku jiraan, waxayna dhaceen lacag tiro badan. Lacagta ay dhaceen iyo dahabka ay meesha kala baxeen wuxuu qiimahoodu gaarayay $3 milyan, oo qiimaha maanta u dhigata in ka badan $18 milyan ilaa $27 milyan laga gaarayo. Hal saaca kadib markii ay furayeen, markii la gaaray 12-kii iyo 15 daqiiqo, Bobby wuxuu ku yiri asxaabtiisii iyo Samuel, "Waa inaan hoteelka isaga baxno, sababtoo ah haddii la gaaro 7da subaxnimo ama hal saaca subaxnimo, waxaa imaanaya shaqaalaha maalinka shaqeeya, oo kuwa habeenkii shaqeeya ayaa baxaya, kuwa maalinka ayaa imaanaya. Intaysan imaan shaqaalaha maalinka inaan baxnaa." Markii hore Samuel inuu baxo ma rabin, sababtoo wuxuu rabay inuu dhaqaalo badan qaato oo alaab badan uu la baxo, laakiin waxaa qasbay Bobby. Markii la gaaray 12-kii bar ama 6dii iyo 30 daqiiqo, waxay isaga baxeen hoteelka. Intii aysan baxeen ka hor, Bobby wuxuu soo maray shaqaalihii, kadibna wuxuu mid walba jeebka u geliyey $20, sidii isagoo leh, "Waa ku mahadsantihiin maadaama aad si fiican noola shaqeydeen, oo sidoo kale aadnaan iswalwaalina oo aadnaan ugu kalifina inaan qof dhibaatayno ama aan qof dilno. Sidaa darteed waa mahadsantihiin, 20-kan dollar waa mahadcelintiina." Wuxuuna u geliyey shaqaalaha hoteelka marka laga reebo waardiyaha. Kolley waardiyaha waxaa kala dhexeeyey isaga cadaawad gooniya, tuug iyo waardiyana isjeclaamayaan dabcan. Kadibna waa isaga tegay hoteelka. Hoteelka markay isaga baxeen nimankan oo ay baxeen, shaqaalihii way soo istaageen, kadibna waxay taabteen buttonkii aan idiin sheegay. Kadibna waxaa yimid booliska. Booliska markii ay imaadeen, waxba macluumaada kama aysan helin meeshii. Waxay ugu imaadeen keliya sanduuqyo la jajabiyey oo la furay oo wixii ku jiray lala baxay. Markii ay wareysteen shaqaalihii hoteelka iyo qaar ka mid a dadkii hoteelka deganaa oo ay meesha ku xirxireen nimankan, midkoodna waa uu aqoonsan waayay nimanka cidda ay ahaayeen, sababtoo ah nimanku wejiga wax ayay soo gashteen. Boolisku maadaama aanay raad ka helin, waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan ama ay dabakacaan haddiiba la iibiyo qaar ka mid a dahabkii meesha laga dhacay. Bobby arrinkaas waa ogaay. Markii ugu horreysay ma uusan doonin inuu dahabkii ay soo dhaceen iibiyo, sababtoo ah booliskii FBI-du waxay dabagal ku hayaan dahabkii, waxayna sugayaan inta laga iibinayo. Sidaa darteed wuxuu doonayay isagu inuu muddo hayo oo markii la iloobo oo si tartiib tartiiba u iibiyo. Laakiin Samuel ayaa wuxuu ku yiri, "Waa inaa hadda iibidaa, sababta waxaan u baahanahay dhaqaalo badan." Samuel isaga waxaa lagu lahaa deyn, niman maafiya ayaa deyn ku lahaa. Sidaa darteed wuxuu doonayay Samuel inuu iska gudo deynta, wuxuuna ku cadaadiyey Bobby inuu dhaqso iibiyo dahabka. Bobby wuxuu ku yiri, "Okay, waa iibinaa." Mid ka mid a raggiisii ayuu wuxuu u diray inuu ganacsado soo hela ka iibsada. Ninkiina ugu dambeyn ganacsadihii waa uu soo helay. Waxayna ku bilaabeen ninkii ganacsadaha inay hotel isugu yimaadiin oo alaabta ay u keenaan, alaabtana uu iska hubiyay inay alaab fake ah aysan ahayn oo alaab saxa ay tahay. Waa ay ku heshiiyeen. Muddo kadibna waxay isugu imaadeen hotel. 7 maalin kadib ay hotel isugu yimideen, alaabtii ayayna u keeneen. Alaabtii markii uu fiiriyey kadibna uu hubsaday inay tahay alaabtii hotelka laga soo dhacay, waxyar kadib waxaa qolkii soo galay niman FBI ah, kadibna waxay xireen ninkii. Wuxuuba ahaa ninkan ay doonayeen inay wax ka iibsadaan nin ka tirsan FBI da, ma aanu ahayn.
Ganacsade ee wuxuu ahaa nin sirdoon oo isqarinaya. Alaabta ay tijaabada ugu keeneen ninkuna wuxuu qiimaheedu gaarayay $245,000. Ninkii markii ay soo qabteen, islamarkiiba wuxuu sheegay Bobby iyo Samuel. Kadib waxay soo qabteen Bobby, sidoo kalena waxay soo qabteen Samuel. Bobby iyo Samuel markii ay weydiiyeen raggii kula jiray hoteelka la dhacay, iyagu waa ay diideen inay sheegaan, sababtoo ah raggaas waxay ahayn maafiya. Haddii ay sheegaan waa la dilayaa. Waa ay diideen inay waxba sheegaan. Markii ay nimankaas soo qabanayeen, Samuel waxay ka heleen $6,000, Bobbyna waxay ka heleen qayb yar oo kamid ah dahabkii meesha laga soo dhacay. Sidoo kale qof ayaa wuxuu u sheegay booliska inuu Samuel alaab u dhiibtay. Booliskana ninkii alaabta ay kasoo qaadeen waxay ahaayeen dahab uu qiimahoodu gaaraya $1 milyan. Intaas oo keliya ayayna boolisku kasoo celiyeen dhaqaalihii la dhacay. Intii kale ilaa maanta ma yaqaaniin halka ay geeyeen labada nin. Markii ay wareysteen oo labada nin ay diideen inay hadlaan, waxay kusoo oogi waayeen dembi ah inay iyagu dhaca geysteen. Sidaa darteed waxay kusoo oogeen dembi ah in laga helay alaab lasoo dhacay. Sidaa darteed waxay maxkamaddu ku xukuntay min 7 sano oo xabsiya, kadibna waxay u khafiifiday min 4 sano. 2 sano kadibna Bobby waa uu kasoo baxay xabsiga, wuxuuna geeriyooday 14 sano kadib sanadkii 1986-dii, halka Samuel isaguna uu muddo kadib xabsiga kasoo baxay. Kadibna mar kale ayaa xabsiga lagu celiyey oo waxaa la arkay haddana isagoo wax xadaya. Muddo kadib waa lasoo daayey, kadibna waxaa la dilay sanadkii 1988-dii. Muuqaalkani maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddii ay tahay markii ugu horreyda oo soo booqato kanaalka, halmaamin subscribe, like waa muhiim, sii share garay. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaya amaana Allah.